Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta kulan la yeeshay guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Kulankaasi oo ku saabsanaa waxyaabaha hay'addu u qabato qaranka Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland, waxaanu ka warramay kulankan ay la yeeshay guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, ayaa guddida joogtada uga warbixiyey waxyaabaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinku u qabato qarankan iyo waxyaabaha ay u qaabilsan tahay.
Xaaladda guud horta dalku aad bay imika u fiican tahay waqtigan kolka la eego. Sanadkan tegey iyo sanadkanba runtii culaysyo dhowra ayaa dalka ka jiray. Waxaa ka mid ah COVID-19, sida aynu ka warqabno, oo saameyn nolosha dadka iyo caafimaadkoodaba runtii wax weyn gaadhsiiyey. Ha ugu sii badnaado sanadkan cusube. Wasaaradda caafimaadka mar walba dee u xil saaran oo hawshaas ka warranta, lakiin waa culaysyo guud oo runtii dalka iyo qarankaba ka jira. Waxaa isna ka mid ah culaysyada dalka ka jiray ayaxbaha la yidhaahdo, oo isaguna sanad ilaa sanadkii tegey soo noqnoqonayay, degaamo badan oo ama beeraha ha noqoto ama xoolaha ha noqoto, daaqsinta ha noqoto ama dhirta ha noqotee, runtii dee dhibaatooyin geystay bariya galbeedba. Waxaa iyaduna jirtay, sida aynu ka warqabno, sanadkii 2020 aynu soo dhaafnay, roobabkii gugu way fiicnaayeen dhinacyo marka laga eego meelaha qaar, meelaha qaarna way seegseegeen oo may wada helin. Waxaa ugu sii biiray sanadkan ama sanadka 20-ka dayrta, roobka dayrta oo ah roob runtii jabiye inta badan waktiga jiilaalka, oo culaysyada u badan xagga biyaha iyo daaqsintaba runtii lagu baxsado, khaasatan gobollada barigo ay ku baxsadaan u badan. Markaa runtii dayrtii sanadkan dayr fiican maynaan helin, meelaha helana meelo yar kooban bay noqdeen. Dabeed waxay noqotay in ay sanadkan bilaabmaan markaa ilaa iyo bishii December laga bilaabo waxaa jiray biyo la'aan iyo baad la'aan meelaha qaar, cunto la'aan, culaysyo fara badan oo ilaa iyo shan gob afar gobol ay ugu waaweynaayeen. Gobolka Sool baa ka mid ahaa deegaanadaas uu saameeyey. Waxaa ka mid a gobolka Sanaag, waxaa ka mid a gobolka Togdheer iyo Maroodi Jeex oo dhinaca koonfurta ah. Saameyntaasi runtii dad aad iyo aad u tiro badan bay saamaystay. Dadku markii hore guurguur badan ayay sameeyeen. Meelihii yaraa ee roobabku ay ka da'een baa loo guurguuray. Qaarkood kililka shanaad iyo xaggaasay u guureen oo ay tageen. Way soo noqdeen haddana markii wixii uu dhammaaday, meelihii yaraa laiskugu tegtegaye dee roobku ku dambeeyey, markiiba haddana waa ay soo noqdeen, culayskii waa u jiray. Deegaanadaasoo dhan runtii biyo la'aan badan baa ayaa ka jirtay. Annagu ka hay'ad ahaan runtii gurmad baanu markaa bilownay inaanu wuxuun gaadhsiino bal deegaamada wixii la gaadhi karo.
Sidoo kale guddidu waxay wax ka weydiiyeen roobabkii dhowaan ka da'ay magaalada Hargeysa inay gaadhsiiyeen wax deeqa dadkii ay dhibaatadu ay ka soo gaadhay roobabkaasi.
Marna mid baa dee loo diraya, baahidu halkay tahay baa loo diraya. Taasi waa taa. Tan kale ah qolyahan Hargeysa waa in kooban registrationkoodii waxoodii qolada dowladda hoosaan insha Allahu kariim imika iska kaashanaynaa. Waxaanu doonayna anagu system aanu dee wax ku bixinaa, daqiiqad kuma bixino, buuq iyo wax la boobo anagu uma systemkaa kuma bixino. Wixii baanu derisnaa, eegnaa inta baahidu tahay iyo halkay tahay iyo say tahay. Marka qorshihii imika wuu noo taagan yahay, si dhaqsa alana maalmaha soo socda waanu ka qabanana haddii Ilaha yidhaahdo.
Xildhibaanadii ka soo xaadiray xog waraysigaas ayaa dib su'aalo u weydiiyey guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, isagoona guddoomiyuhu su'aalahaas si rasmiya uga jawaabay. Cabaas Axmed Maxamed, warbaahinta 5 TV, Hargeysa.